Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex dagaalame kala howlgeli jiray qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalamayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ku kaliftay inay isaga soo baxaan ururka Shabaab oo ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jowhar.
Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee nabad sugidda Jowhar. Waa lagu soo dhaweeyey aad iyo aad, wax dhibaataa leema geysanin. Waxaan u dulqaada waayey falalka ee ayaga bulshada ay ugu dhaqmayaan, falalkaasaan u dulqaada waayey.
Waxay soo dhaweeyeen ciidamada dowladda ay soo dhaweeyeen oo nabad sugidda ka mid ah ayay soo dhaweeyeen. Aad iyo aad nabad sugid ayay soo casuumeen. Marka maasha Allah, jiif wanaagsan, cunto wanaagsan. Sidoo kale maadaama aan arki waayey, aan dulqaada waayey sidii bulshada ay kula dhaqmeen kooxda argagixisada, sidaas ayaa macnaha aga soo goostay bulshada kula dhaqmeen.
Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay. Saas awgeed muddo go'aan u gaaray inaan ka goosto. Saas ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waana isoo dhaweeyeen, gacan wanaagsan iyo weji furan soo dhaweys macaan. Walaalay hadda ku maqan waxaa lee ka soo taga walaalihiin, inta soo galay tolkiina. Waxaa ka tirsanaya muddo 8 sano, wallaahi, ilaa iyo Beled Xaawo, ilaa gobolka Gedo, meel bannaan ayaan kasoo howlgalay, ilaa Jubbooyinka aan kasoo howlgalay. Muddo 6 bilood camal aa dib u soo bedelay gobolka Shabeelle Dhexe, qaas ahaan Basro. Socodkan hadda iska soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, nabad sugidda isku soo dhiibay. Alxamdulilah baa ku mahadsan, waa liisoo dhaweeyey, gacan wanaagsan iyo weji fursan, qaraabihii walaalayaa soo dhex galay. Haddana waxaa iga hadlaysan ma jiraan. Haddana walaalihii ku maqan waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala ka imaada.
Taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar, Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere, ayaa ugu baaqay dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab sidaasi lamid a inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilashaana waxay ahaayeen wiilal Al-Shabaab hor uga beeray, fahmay inaysan maxuu ahaye ay waxa Al-Shabaabku ay wadaan aysan diinihayn, la qalday. Waa fahmeen qaladkii, waa ka soo goosteen, waa noo yimideen, waana soo xiriirsheen. Xiriira waxau ahay ila wareedyaan xiriir la suubinay. Waa maxuu ahay ka soo goosteen, waana soo dhoweynay, waana noo yimideen. Ununkoo iska kaashayna ciidamada qaybaha hore kala duwan aan iska kaashayna arrintaas. Haddase gacantaanyay maxuu ahay ku soo hormareen, waana maxuu ahay waxay garteen qaladka ummadda Soomaaliyeed, maxuu ahay dhiiggooda iyo dheeftoodaba maxuu ahay lagu boobaayo, maxuu ahay dheeftoorana lagu boobayo, dhiiggoorana lagu daadaayay garteen. Waa uga mahad celaynaa. Kuwa weli jirana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna isa soo dhiibaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidaan si lamid a waxa ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen, kuwaasi oo ay sheegtay in ay dhagar badan kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex dagaalame kala howlgeli jiray qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalamayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ku kaliftay inay isaga soo baxaan ururka Shabaab oo ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jowhar.
Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee nabad sugidda Jowhar. Waa lagu soo dhaweeyey aad iyo aad, wax dhibaataa leema geysanin. Waxaan u dulqaada waayey falalka ee ayaga bulshada ay ugu dhaqmayaan, falalkaasaan u dulqaada waayey.
Waxay soo dhaweeyeen ciidamada dowladda ay soo dhaweeyeen oo nabad sugidda ka mid ah ayay soo dhaweeyeen. Aad iyo aad nabad sugid ayay soo casuumeen. Marka maasha Allah, jiif wanaagsan, cunto wanaagsan. Sidoo kale maadaama aan arki waayey, aan dulqaada waayey sidii bulshada ay kula dhaqmeen kooxda argagixisada, sidaas ayaa macnaha aga soo goostay bulshada kula dhaqmeen.
Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay. Saas awgeed muddo go'aan u gaaray inaan ka goosto. Saas ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, waana isoo dhaweeyeen, gacan wanaagsan iyo weji furan soo dhaweys macaan. Walaalay hadda ku maqan waxaa lee ka soo taga walaalihiin, inta soo galay tolkiina. Waxaa ka tirsanaya muddo 8 sano, wallaahi, ilaa iyo Beled Xaawo.
Ilaa gobolka Gedo meel bannaan ayaan kasoo howlgalay, ilaa Jubbooyinka aan kasoo howlgalay. Muddo 6 bilood camal aa dib uu soo bedelay gobolka Shabeelle Dhexe, qaas ahaan Basro. Socodkan hadda iska soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, nabad sugidda isku soo dhiibay. Alxamdulilah baa ku mahadsan, waa liisoo dhaweeyey gacan wanaagsan iyo weji fursan, qaraabihii walaalayaa soo dhex galay. Haddana waxaa iga halaysan ma jiraan. Haddana walaalihii ku maqan waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala ka imaada.
Taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar, Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere, ayaa ugu baaqay dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab sidaasi lamid a inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilashaana waxay ahaayeen wiilal Al-Shabaab hor ugu biiray, fahmay inaysan maxuu ahay ay waxa Al-Shabaabku ay wadaan aysan diinihayn, la qalday. Waa fahmeen qaladkii, waa ka soo goosteen, waa noo yimideen, waana soo xiriirsheen. Xiriira waxuu ahay ila wareedyaan xiriir la suubinay. Waa maxuu ahay ka soo goosteen, waana soo dhoweynay, waana noo yimideen. Anunkoo iska kaashayna ciidamada qaybaha hore kala duwan aan iska kaashayna arrintaas. Haddase gacantaanyay maxuu ahay kusoo hormareen, waana maxuu ahay waxay garteen qaladka ummadda Soomaaliyeed maxuu ahay dhiiggooda iyo dheeftoodaba maxuu ahay lagu boobaayo, maxuu ahay dheeftoorana lagu boobayo, dhiiggoorana lagu daadaayay garteen. Waa uga mahad celaynaa. Kuwa weli jirana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna isa soo dhiibaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidaan si lamid a waxa ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen, kuwaasi oo ay sheegtay in ay dhagar badan kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.